Halkan waa Somkanada TV. Habeen wanaagsan. Wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Midmadow soo kala dhex galay dowladda Turkiga iyo Ruushka, Maraykanka oo cunaqabateyn cusub kusoo rogay Ruushka, NATO oo diiday dalabka Kiev oo ah in la sameeyo aag duulimaadyada ka caagan, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine ayaan idiin haynaa. Daawadayaasheena qiimaha badan, qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Aan ku bilowno marka hore. Madmadow ayaa soo kala dhex galay saaxiibada dhabta ah Erdogan iyo Putin. Saacado kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka iyo Ukraine, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa tilmaamtay waxaan la aqbali karin in lagu xadgudbo sharciga caalamiga ah. Kadib markii uu la hadlay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuuna cambaareeyay duulaanka Ruushka uu ku tilmaamay dharbaaxo ba'an oo soo gaartay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Mowqifka Turkiga ayay dadka qaar la yaabeen, maadaama Ankara iyo Moscow ay ahaayeen xulufo istaraatiijiyadeed oo muhiim ah iskuna badnaa sanadihii u dambeeyey. Labada maamul midba midka kale ayuu taageerayay, waxayna si wada jir ah uga soo horjeesteen siyaasadda Maraykanka iyo Yurub. Madow badan ayaa ka dhex jiray xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Putin iyo Erdogan si fiican ayay isku fahmeen dhibka haysta, waa saaxiibo laakiin islamarkaana cadow isku ah. Khabiir ku takhasusay daraasaadka Suufiyetiga iyo Bariga Dhexe ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Runtii waa saaxiibo macquul ah oo ah qof waliba danihiisa ilaalinaya, ayuu sii raaciyay khabiirka. Minison Telin waxa uu sheegay mowqifka Turkiga ee iska hor imaadka Ruushka iyo Ukraine uu yahay mid adag, sababtoo ah Ankara waxay sidoo kale xiriir qoto dheer la leedahay xukuumadda Kiev, gaar ahaan dhinaca militariga. Xiriirkani wuxuu u ogolaanayaa Ukraine inay magaalooyinkeeda ka difaacdo duqeymaha Ruushka, iyadoo uga mahadcelinaysa daraasiyiinta diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga sameeyey, kuwaas oo ay kasoo iibsatay dowladda Ukraine. Muuqaalo toddobaadadii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Bayraktar TB2 oo burburinaya taangiyada Ruushka, baabuurta gaashaaman iyo hubabka difaaca gantaalada. Turkiga ayaa bilaabay iibinta alaabahan uu ka iibinayo Ukraine 2019-kii. Kiev ayaa horey u isticmaalay si ay ula dagaalamaan gooni ugoosadka Ruushka ee ku sugan bariga Donbas. Diyaaradahan droniska waxaa soo saara shirkadda difaaca Baykar, taasoo uu leeyahay qoyska wiil uu sodog u yahay Erdogan. Waxay u badan tahay in Putin uu aada uga carooday inuu arko dad reer Ukraine ah oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga soo saaray, ayuu yidhi khabiirka. Doorkiisa dhexdhexaadinta xukuumadda Kiev ayaa sidoo kale waxay marar badan taageertay siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga. Inkastoo aanay hub usoo dirin, haddana Ukraine waxay si diblomaasiyadeed u taageertay Azerbaijan iyo Turkiga intii lagu jiray dagaalkii Nagorno Karabakh ee sanadkii 2020-kii. Balse khilaafka hadda, Turkiga wuxuu go'aansaday inuu door dhexdhexaadina ka ciyaaro, sida uu qabo Dimitri oo ah khabiir ku takhasusay Ruushka iyo Bariga Dhexe oo ka tirsan jaamacadda Oxford ee UK. Erdogan waxa uu rabaa inuu fududeeyo wadahadalada dhexmaraya Zelensky iyo aqalka Kremlinka. Wuxuu soo jeedinayaa xitaa ka hor inta uusan dagaalka bilaaban markii uu booqday Kiev bishii February, ayuu yidhi waraysi uu siiyey BBC-da. Su-aashu waxay tahay, Ankara run ahaantii ma ku guuleysan kartaa doorkan dhexdhexaadinta ah? Horaantii bishii Maarso, wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Ukraine ayaa kulamo ku yeeshay magaalada loo dalxiis tago ee Antaliya oo ku taalo Koonfur galbeed ee dalka Turkiga, iyadoo goobjoog uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Laakiin wadahadaladaasi ma aysan kasoo bixin natiijooyin la taaban karo. Iyadoo ay taasi jirto, haddana doorka dhexdhexaadinta ee Turkiga waa sii socday. Toddobaadkii hore, dowladda Turkiga waxay xaqiijisay in Kiev iyo Moscow ay horumar ka sameeyeen wadaxaajoodada lagu xoojinayo dadaalada lagu joojinayo colaadda iyo dhiiga daadanaya. Turkiga waxay ku celceliyeen in xiriir ay la sameynayaan kooxda wadaxaajoodka labada dal. Erdogan ayaa dhowr jeer muujiyey in Turkiga uusan ka tegi doonin xiriirka uu la leeyahay Ruushka ama Ukraine midkood. Wuxuu muujiyey mowqifka faa'iidada leh ee Ankara ee awood u leh inuu la hadlo labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, waxay hakisay murankii maraakiibta dagaalka Ruushka ee marayay marinka Turkiga ee isku xira Badda Madow iyo Mediterranean-ka, iyadoo ay sii rogtay qodobkii heshiiska 1936-dii xakameynta isku socodka marinbiyoodka Turkiga. Xukuumadda Erdogan, Ukraine waxay juqraafi ahaan u tahay muhiim sababtoo ah sanado badan waxay u shaqeynaysay sida baarkin u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga wuxuu ogyahay Kiev inay tahay xulafo muhiim ah.
Falanqeeyayaasha qaar waxay shaki geliyeen isbahaysiga xoogganaa ee Erdogan iyo Putin ay hore usoo bandhigeen uu maalin uun dib u bilaaban doono kadib duulaankii Ruushka iyo Ukraine. Marka laga soo tago saaxiibtinimada la filayo ee ka dhexeysa Erdogan iyo Putin, waa danaha labada wadan. Moscow iyo Ankara ayaa sii wadi doona inay ka wada hadlaan danahooda qabyada ah, balse cabsida dowladda Turkiga ee Kremlinka ayaa sii jiri doontaa. Dambe ma noqon doonaan saaxiibo dhab ah, laakiin Ankara ma awoodo inay gubto dhammaan buundooyinka Ruushka, taasina waa sababta aysan ugu biirin cunaqabateynta. Dhanka kale, Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu hoy u noqotay kumanaan reer Ruush ah oo diidan dagaalka, kuwaasi oo doonaya inay dal kale dib ugu dhistaan noloshooda. Sida laga soo xigtay wargeys caan ah oo Turkiga, ku dhowaad 14,000 oo Ruush ah ayaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine waxaa loogu yeeray dagaalkii Putin ee u qaxay Turkiga, halkaasi oo looga baahnayn dalkugal. Jahwareerka soo noqnoqday, xukuumadda Erdogan ayaa ka aamustay inay kasoo horjeesato ama ay taageerto islamarkaana ay laasho kursiga Ruushka ee Golaha Yurub, laakiin islamarkaana waxay taageertay qaraar ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo lagu cambaareeyay gardarada ka dhanka ah Ukraine. In ka badan nus qarni ka hor, kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, hogaamiyayaasha Turkiga waxay go'aansadeen inay ku biiraan reer galbeedka sababtoo ah waxay ka baqayaan hogaamiyayaasha Ruushka ee Stalin. Sababtaasi awgeed, madaxweynihii hore Mustafa Ismaaciil wuxuu horseeday in Turkiga uu hay-adaha isbahaysiga NATO ku biiro. Maanta Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u muuqdaa inuu wajahayo xaalad taa la mid ah iyo qaar badan oo kale, waxayna midowga ku aadan arrintan Ruushka ay u muujinaysaa inuu doortay reer galbeedka mar kale. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu sii kordhiyey cunaqabateennada uu la rabo Ruushka. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa shir madaxeedka Brussels ee Beljamka kadib cadaadis ku kordhiyey Ruushka duulaanka Ukraine ay ku qaaday awgees. Dalalkan ayaa xukuumadda Moscow uga digay cadaadis ay sii kordhin doonaan haddii dagaalka uu sii daba dheeraado. Washington ayaa daaha ka qaaday cunaqabateyn cusub oo ay kusoo rogtay sharci dejiyayaasha Ruushka iyo qandaraaslayaasha wasaaradda difaaca Ruushka, waxayna tilmaamtay in loo baahan yahay in dalalka G7 iyo xubinimada ay xubinnimada kala noqdaan Ruushka, islamarkaana la xayiro keydkiisa dahabka ah. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo Maraykanka kusoo rogay 328 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Ruushka, Duma State, iyo 48 shirkadood oo difaaca Ruushka ah. Tallaabooyinkan oo ay ku jiraan xayiraadda hantida u taalla Maraykanka ayaa waxay la jaan qaadaysaa kuwii horay ay u qaadeen Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Kanada. Waxaan ku dhawaaqayaa cunaqabateyn dheeri ah oo lagu soo rogayo in ka badan 400 oo sharciyaqaano ah, dad caan ah iyo shirkadaha difaaca Ruushka, taasoo jawaab u ah dagaalka Putin uu ku qaaday Ukraine, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Wuxuu sidoo kale yidhi waxay shirkadahaasi iyo shakhsiyaadkaasi cunaqabateynta lagu soo rogay ka faa'iideysanayaan siyaasadda Kremlinka, waana inay xanuunka la wadaagaan. Dadka xayiraadda lagu soo rogay waxaa ka mid ah Herman Gref, madaxa Sberbank oo ah hay-adda maaliyadeed ee ugu weyn Ruushka, taasoo la talinaysay Putin tan iyo 1990-meeyadii. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ahaa qofka ugu cadcad saddexda shir ee isdaba joogga ahaa, iyadoo ay kulmeen dalalka xubnaha ka ah NATO ee 30-ka ah iyo 27 xubnood oo Midowga Yurub ah, sidoo kale shir madaxeedka toddobada dal ee ugu waaweyn. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale qaab muuqaal ah uga qayb galay shirka, isagoo ugu baaqay hogaamiyayaasha NATO inay hub usoo diraan ciidamadiisa iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin. NATO ayaa marar badan meesha ka saartay dalabka Kiev ah in la sameeyo aag duulimaadada ka caagan, waxaana ay sheegeen inaysan ciidamo u diri doonin Ukraine cabsi laga qabo in Ruushka uu ku hubeysan hubka nucleer-ka uu sii ballaariyo colaadda. Hase ahaatee, isbahaysiga ayaa xaqiijinaya in Kiev ay xaq u leeyihiin inay isdifaacdo, wuxuuna isbahaysiga ballan qaaday inuu hub siin doono. Waxaana xusid mudan in Maraykanka uu sheegay in isaga iyo xulafadiisa ay ka wada xaajoon doonaan in gantaalada lidka maraakiibta loo diro Ukraine. Madaxweynaha NATO Jens Stoltenberg ayaa ku adkeystay in isbahaysiga ay ka go-an tahay inay sii wadaan cunaqabateynta Ruushka si loo afjaro dagaalka naxariis darada ah ee Ruushka. Wuxuu ugu digay Ruushka inuu weerar kasta oo kiimika ku qaado Ukraine, wuxuuna sheegay in isbahaysiga uu howlgeliyey waxyaabaha kiimikada, biolojiga, shucaaca iyo difaaca nucleer-ka ee ciidamada xulafada ah ee ku sugan bariga Yurub. Stoltenberg ayaa sheegay in isbahaysiga uu sidoo kale dib u hubeyn ku sameyn doono difaacyadiisa bariga muddo dheer, isagoo kordhinaya awoodiisa si looga hortago khatarta Moscow. Xogayaha guud ee NATO oo 63 sano jir ah ayaa ku dhawaaqay inuu sii hayn doono booskiisa sanad kale ilaa dhammaadka Sebteembar 2023 codsi uga yimid hogaamiyayaasha isbahaysiga awgiis. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waanaga intaas.